يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام.
Qoraaga buuggu Umulkhayr way soo socotaa, afkaar badan baa isugu keen laaban, xogo badan baanu kala qaadan doonaa. Ahmiyadda bisha Ramadaan leedahay baanu si gaara fadligeeda u helaynaa. Intaanan sii gudagelin, waxaan u yeedhi doonaa qoraa ka mida qoraayada gobolka, Injineer Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, oo faallo guud inooga bixin doonaa buuggeenna Jalwadka Ramadaanka. Cabdilaahi, fadhiya tafadal.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madashan quruxda badan leh een ku soo bandhigayno buugga qorshaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay qortay walaasheen Umulkhayr Nuur Gasle. Waxaan jeclaa har mar inaad sacabka ugu dhifataan, dhiirigelina gabadha u noqoto. Intaa kadib, barnaamijka laba qaybood buu isugu jira: waa bandhigga buugga qorshaha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo muxaadarooyin ay inoo jeedin doonaan culimadeena sharafta leh, oo aan rabno inuu qofku qalbigiisa usii xallaado bisha barakaysan ay maalmaha kooban naga hadheen. Saynu ogsoonnahay, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sannadood. Saas darteed waxaan ka fikirnay, maadaama dhalinyar nahay, bisha ajarkaa faraha badan leh, qofka cimrigiisana ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lagu sheegay in ay 80, waxaan jeeda 60 sano ay tahay, 83 sano, weliba 23 sano ay dheeri tahay, qofku siduu uga faa'iidaysan lahaa qalbigiisa oo xalan oo nadiifa oo xiqdi iyo xasad iyo wixii 11-ka bilood ee kale yacnihii inagu dhacay aan uga sii meedhi lahayn. Saas darteed waan ugu talagalnay inaan isku kaashanno, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu ismi walcudwaan. Markaas barnaamijku caawa saasuu inoo daaran yahay. Hal cudurdaarun baa jiro kolley, markaa qofku wakti aad ballamiso, innaga ahaan way inagu yar tahay inaan ka soo baxno ballankaas. Waxaan jeclahay maanta laga bilaabo inaanu dhaqankaas aynu iska doorino, oo qofku waktiga marka uu ku ballamiyo aynu saacaddeeda imano, si ay mataqaanaa munaasabaddu inoogu noqoto mid waktigeeda iyo sidii loogu ballangareeyey ay noogu socoto. Marar badan baleennada aan la diyaariyo ee xafladaha waxaa mataqaanaa carqalad ku noqda mataqaanaa dadkii iyo waktigii oo aada u kala fog. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa qoraaga buugga oo hadda inaga maqan laakiin nagu soo dhow. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Taraay badan bay samaysay. Waa wax loo baahan yahay gobolkeenna inaan aad iyo aad mataqaanaaye aynu ugu dadaalno qoridda iyo shayga. Saynu ogsoonnahay, saxaabigeenni weynaaye Bukhaari da'diisu waxay ahayd 30 sano ilaa dhowr iyo 30 sano la sheego. Cimrigiisa iyo kutubtii hadda qorayna ilaa hadda weli waa nool yihiin oo waa yaallaan. Marka wixii la qoroma, wixii la qoro unbaa quruma hadhaya. Markaa saas darteed waxaan leeyahay, bal afkaarta iyo waxa wanaagsaneyn ummadeenna u reebayno iyo dhaxalka iyo wanaagga oo laysfaro, amra balmacruufka, aynu qorno si uu u noqdo dhaxal u yaalla oo sii hadha mar walba. Saas darteed, maadaama bishaa barakaysan ay inoo soo socoto, waxaynu aad iyo aada ugu dadaali doonaa, walaalayaal, inaan khayrkaas ka faa'iidaysano, in aynu bishaa barakaysan aynu 30-kaa cisho, ayaaman macduudaat baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waa maalmo kooban oo tirsan, inaynu ka faa'iidaysano, inayna inoo noqonin siday bilaha kale oo kale. Waa inaad noqoto Farqi kuu dhexeeya Ramadaantii hore iyo Ramadaantan. Saas darteed mid ka mid a dhallinyaradeenna oo weliba Umulkhayri waxay ku fikirtay siday buugga qorshaha maalinlaha ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay u soo saari lahayd. Mar walbana waxaynu u baahan nahay inaynu maskax, dadaal iyo mataqaanaa fikirba kula dagaalanno waqti lumiska iyo mataqaanaa qofku inta uunu cimrigiisa ka faa'iidaysan. Waa cimriga yare layna siiyey, aad buu u kooban yahay. Fikir ahaanteeda waxaan leeyahayba wax kasta oo dunida maanta la keenay artificialkiisii baa la keenay, macal keliyaha keliya artificial engine baa shaqaynaya, laakiin weli waktiga lama hayo wax u dhigma. Saas darteed qofku waa inuu waktigiisa ka faa'iidaysto. Kolley culimadaa joogto bisha aad ugu sii dheeraan doonta. Xafladdu caawa waa sidaas, xafladda un baan afka ahaan kusii hadlayay oo xafladda caawa labadaasun bay noo dhaaran tahay bandhigga buuggaas. Waxaa kaloo mataqaanaa dadweynaha kasoo qayb galay xafladdan ka codsanayaa, buuggu waa qiimo jaban, inuu qof walba buugga gabadhaan dhiiri gelino. Gabdhaha qoraayadii gobolkeenna aad bay ugu yaryihiin, inaynu aad u dhiiri gelino. Buugta cadadkeedu inoo taalla waxa weeyaan waa 80 buug. Markaa qof walba inaan dhiiri gelino oo aanu ka iibsano, marka dambena waxay qofkaasi ku fikri doonaa wax bulshadeenna u nacfi leh. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaal Cabdillaahi sida quruxda badan loo inooga faallooday buugga. Kolley 12-ka bilood oo Ilaahayna siiyey sanadka ah waa bisha ugu khayrka badan ee ugu faa'iidada badan. Taana waxay noo sheegaysaa diinteenna macaan. Markaa in bishaa ka faa'iidaysanaayey in ahmiyaddeedii oo jalwad leh la sameeyayo wax aada u qiimo badan. Waxaa jira dadku jalwado badan bay leeyihiin, soo maahan? Qof kasta jalwad gaaru leeyahay, ama kiisa adduunyahaada ama kiisa aakhiro, laakiin kan bisha Ramadaani waa ku wax badan ka bedeli doona bilahaaga. Fariin gaaban oon u dirayno dhammaan dadka jooga barnaamijka iyo dadka ka fogba, waxaan ila wadaagi doonaa urur la yidhaahdo Rajo oo ka shaqeeya acmaasha khayriga ahna sadaqadaha aadka ugu badan ka qayb qaata oo ku kooban Jaamacadda Camuud. Dadkuna inay ka faa'iidaystaan oo jecelahay. Markaa bal waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha ururka Rajo si uu afkaar ballaadhan intaa inaga siiyo sadaqada saa looga faa'iidaysto ee acmaasha bisha Ramadaan. Muxyadiin, guddoomiyaha ururka inooga yeedhaya soo kelmadiisa ina yidhaahdo.
Baa mahadle madashan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna. Mar labaad martidan ka soo qayb gashay barnaamijkeen caawa ee Qoraa Umalkhayr buugga ay noogu soo bandhigayso, dhammaantood waan salaamayaa qof walba, anigoo ku salaamaya qof walba taytalkiisa iyo masabkiisaba. Haddii iminka aan idhaahdo Umalkhayr wax ereya ku sifee, kuma sifeyn karo, laakiin waxaan kusoo koobi: Qoraa Umalkhayr waa gabadh dadaal badan, karti badan. Waxaad ka dareemaysaa waxay ku jirtaa da ahaan xilligii labaatanadii dhalinyarnimo, haddana buuggii afaraadee qorto ayay caawa soo bandhigaysaa. Maasha Allah dhah. Taa waxay ku tusinaysaa dadaalka ay waddo qoraanimo. Waxaan rajaynayaa insha Allahna inay noqon doonto qoraayada ugu waaweyn Soomaalida insha Allah. Intaa markaan kaga yimaado buuggan maanta ay Umalkhayr soo bandhigaysay, qortay ee waqtiga gelisay, kolley markaad aragtiin yacni quruxdiisa waxaad ka dareemaysiin in waqti la geliyey. Buuggani Ramadaan ahaan qiimo badan buu ku fadhiyaa maanta. Sidaad ogtihiin dhammaanteen, weliba sidaan u badan nahay, yacni Ramadaanta xiiso inuu noo inaan xiiso u hayno unbaan moodnaa, oo Ramadaanta qof walba wuxuu sii balaangaraystaa markay bilaabmayso inuu 30-ka Qur-aanka uu dhowr jeer dhammeeyo, inuu maalinkii 5 jisi wax ka badan uu akhriyo, in uu cibaadada uu badiyo macalaa taraawiix. Waxaad arkaysaa maalmaha ugu horeysa in qofkii uu taraawiixdii uu tukanayo, inta dambe uu dhexda uu ka boodayo, uu iska daynayo, oo uu hadhow baraarugayo markaa Ramadaan ay dhammaanayso. Waxaad arkaysaa ayoo kale Qur-aankii adigoo leh maalin walba 5 jis baan akhrinayaa, Oo Ramadaanta maalinta koowaadba isku dayaya inaad 10 jisi wax u dhow akhridid, ayada haddana arkaysaa inay maalmaha qaar ku dhaafayaan adoona qur-aanba akhrin. Buuggani markaa aan waxaan odhan lahaa waa buug qaaliya oo wax walba oon ballaangaraynaa markaan qabanayne Ramadaanta fadligeyga aan ognahay inaan ka faa'iidaysanano balaan bay u baahan tahay. Balaanka ay u baahan tahay buugganaa naga saacidaya. Buuggani maalin walba jadwalkii maalinlihii ayaad ku salaynaysaa, qur-aankii intaad akhriday, yacni intaad qiyaamuleyl tukatay, sidaasoo kale saa u wad wixii xadiisa. Yacni markaa qofkii uu baraarugsanaanaya. Buuggani wuxuu qiimo kale uu leeyahay, wuxuu kaa saacidayaa in bishaa Ramadaan oo dhan aanad kala jarin wixii acmaashii khayriga. Kolley isku mid man wadinihin. Waxaa jira dad de bilowda Ramadaanta khayr ku bilowda kuna dhammaysta, oo Ramadaantaba cibaado ku dhammaysta. Se sidan u badan nahaa ah inaan inta hore un Ramadaanta aan baraarugsannahay, inta dhexoo dhan qof walbaaba wuxuu doono uu ku mashquulo. Marka anu waxaan caawa nigu dhiirigelinayaa buuggaana qoraagu waktigay gelisay ha ka muuqdo, oo buuggaa caawa intaynaa fadhidaaba yaynaan ka tegin, qof walbaaba buuggaa insha Allah ha qaato. Dhankaa Ramadaanta kusii dheeraan maayo oo culimadii baa fadhida iga dambayn doonta, laakiin anigu hal mid baan ku darsanayaa karejo ahaan. Horta acmaasha la qabtaa way kala fadli badan yihiin. Sadaqadu waxay ku jirtaa acmaasha ugu khayrka badan leh ee maanta aanad ogeyn wixii dee aad ka helaysay, laakiin dhanka Alle lagaaga qorayo waxaanad ogeyn. Laga yaabaa sadaqad yaroo dhayalsanaysay in aad jannaba aad ku gashid. Marka waxaan wadnay ka arday ahaan Jaamacadda Camuud qeybta caafimaadka iyo qaybaha kaloo dhanba barnaamij waxaan wadnay iftaar ah oo 5-tii sane ee ugu dambeysayba aan soo wadnay. Barnaamijka iftaarkaa sanadba sanadkii ka dambeysay faamiliyaa la gaadhi jiray. Faamiliyadan aan iftaarka siino ma aha faamiliyo aan magaalada aan iskala jeclaanon odhanay waa faamiliyadii ugu liitay, oo magaalada waxaa ku nool dad badan oo baahan, laakiin waxa weeyaan waa faamiliyo ay iskugu darsadeen caafimaad darro iyo wax la'aani, oo ka arday ahaan damiirka ayaguna siin waayey in maadaamun intii kale garab joogno bishaa Ramadaanna aan iftaarkaa un aan ka qaabilno. Marka khayr Allah siiye, arday baa bilowday, founderkii ururkaaba jooga, inaan ururkana saa ugu sii dheeraada maaha, laakiin khayrkaa ay bilaabeen maanta wuu sii socdaa. Sanadkii 2017-kii baa la bilaabay. Qoys projectkii ugu horeeyey waxay bixiyeen 19 family. Sanadkii ugu dambeysay laakiin Allah maadii waxaan gaadhnay 71 qoys. Waad dareemaysaa say kolba usii kordhaysay. Marka doorkanna tii tuleeg baan wadnaa. Marka caawa waxaan idinka codsanaynaa intiinaa fadhidaaba, kolley waxaa la idiin qaybin doonaa waraaqo markaad xaafadihiinni ku noqotiin. Kolley waxaan arkayaa dhalinyar baad u badan tihiine, bal markaad xaafadihiinni ku noqotiin qof walba xaafadooda ciddii shaqaysa saadkaa wax ku dir ha tidhaahdo insha Allah. Sadaqada bishaa Ramadaan waa sadaqa jaariya oo bishaa Ramadaan oo dhan soconaysa. Qoys dhan baa waxay bishaay oo dhan ay cunayeen aad ka qayb qaadanaysiin. Markaa messageka saa u yara gaadhsiiya xaafadaha. Waan ka raali gelinayaa, mawduucii baan ka baxay buuggii. Haddaan usoo noqdo Umalkhayr. Umalkhayr runtii waxa weeyaan waa gabadh iskugu darsatay, gabadh bulshada inay u shaqayso jecel, misena haddana sidoo kale khayrka ku jirto ka shaqaysa. Waxaan xasuustaa berigii iskuulkii Alaqsan wada dhigan jirnay, inta rejo isku baran, waxay ahayd guddoomiyaha lajnatu dacwa ee iskuulka Alaqsa. Marka Umalkhayr dhan walba way ku jirtaa, bulsho ahaan iyo diin iyo meel walba. Marka iyadana insha Allah waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, intan iyo in ka badanba waan kaa sugaynaa.
Talentkaa kugu jira ee maanta qoraannimada ah halkaa kaga sii hay baan leeyahay. Intii dambe waxaan u daynayaa martida iga dambeysa, kusii dheeraan maayo. Aad baa umahadsantihin.
Intaas ka sokow, daqiiqado yar ka hor waxaa inoo soo galay qoraagii buugga, Ulmakhayr Nuur Gasle. Waxaan jecelahay inay informationka buugga, qaabka loo isticmaalayo, sida uu yahay, inta waxuu ka kooban yahay, intaba idinla wadaagto. Idinkana waxaan iga codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan qoraada Ulmakhayr Nuur Gasle, oo bishii ka hor, sanadkii ka horreeyeyna waxay qortay buug, buuggaa lamida. Run ahaantii waxaan ahaa xubnihii isticmaalay buuggaasay qaatay. Wallaahi wax badan buu iga bedelay. Kanina kii uu kasii duwan yahay, waxyaabo badan baa ku jira, advantage badan, wax badanna waxaan ogahay qof kastoo qaatay inuu ka faa'iidi doono. Markana waxaan jecelahay dhammaantiin inaan soo wada dhaweyno qoraa Ulmakhayr Nuur Gasle.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa miqaamkiisa iyo martabadiisa, marti sharaf iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaygan. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyey hadafkii yaraanyan lahaa oo maxay hedan in badan ka baryayey, sababtoo ah waxaad naftaada la jeceshahay dadkaagana la jeclo. So marka Ilaahay suurtageliyey inaan nafteedana la wadaago, idinkana idinla wadaago, ayaan u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinteyda qaaliga ee iyaguna igu dhiirigeliyey inaan khayrkan la wadaago, oon markii ugu horreysay iga la wadaagay oo jeclaystay, markaan jeclaystay inaan anugu idinka la wadaago igu dhiirigeliyey. La-aantood halkana maan soo gaari lahayn. Hooyada iyo aabbahay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa monitoriskii buuggaygala qayb qaadanayay, xaraf kastoo igu soo biiraa ama qaab kastoon u doonayay inaan u dhigo aan la wadaagayay. Asxaabtayda badnaa, laakiin qaarkii aadka ila qayb qaateen fikirka la wadaagayay ayaan halkan uga mahadnaqayaa: Sawde Cabdikariin, Iimaan, Zaynab iyo Umal. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay sidaad fikrada quruxda badan aad idila qaadanayseen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa buugga quruxda badan leh, qaabka anigu qoraalka un baan lahaa iyo qaabka dhisaankaan u dhiganayo, laakiin qofka igula qayb qaatay inuu qaybka igu dhigay waa Cabdiraxmaan, walaalka Cabdiraxmaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa qaybtii IT-ga, waayo qaabkan inuu ekaado anigu dee IT maan baran, markaa aqoon uma lihi. Waa inaan qof aqoon u leh oo buuggii siduu qurux badnaado aan ugala qayb qaato. Marka walaalkay oo si hagar la'aana waqtigiisana iigu huray, aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantahayna waan leeyahay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa iyagana tiimka Rajo ee barnaamijkan quruxda badan le caawa igala soo qayb qaatay inuu saan u ekaado. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaad igula sacabtumtaan tiimkaas. Tiimkaas waa tiim dadka waxaa ugu qaalisan dadkaad khayrka ku wadaagtaan eed Ilaahay ku xasuusinaya khayrka iyo sadaqada iyo wax walba wanaagsan aad iskala qayb qaadataan. Tiimkan khayrkan ku mudownay, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay sida quruxda badan le eed barnaamijka aad iigu qaabayseen. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa idinka oo waqtigiina qaaliga iisoo huray oo caawa igala soo qayb qaatay barnaamijkan inaynu maxay ahayd buuggan aynu kaga warranno. Aad baad mahadsantihiin baan idin leeyahay idinkana. Inta haddaan ka gudbo, qof kasta wuxuu isweydiinayaa buuggan qaabka loo isticmaalayo, ma Ramadaanta la akhrisanayaa, ma iska walba, muxuu ka kooban yahay buuggan Malkhayr nala wadaagayso? Haddaan buuggan waxyaalaha uu ka kooban yahay in yar nila wadaago, horta buuggani waxaan ugu talagalay markii ugu horreysay anubay igu soo dhacday. Horta anuu gurigeyga iska fadhiya, Ramadaantiina soo dhowdahay, ayaan is idhi maxaad Malkhayr Ramadaantaadi maadaama soo dhowdahay, Ramadaantii hore ku dhaaftay, tan maxaad kaga tii hore kaga wanaagsanaan kartaa? Waa adoo waqtigaaga maaraystay easily. Markaasan qorshihii samaystay ayaan is idhi bal haddaad adigu camalkaa aad adigu samaysatay eed adigu saa u dhigatay, adigoo hadhow tole aad samaysatay, dadkuna iyaguna dee camal bay sameynaya, waayo cibaadada waan ka wada simanahay, soo maa muslimiin baynu nahay. Marka haddaad bal dadkana la wadaagtid, qaabkay noqon doontaa? Dee khayr baad ka helaysaa adiguna, dadkiina cibaadadoodii sax ba u noqonaysaa, yacni schedule iyo timekoodii ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan meel kale ka keenay maaha, waa inteeni yara diinteeni aan isku keen unbaan isku keenkeenon meel inoogu soo sameeyey. Marka wax weyn maaha, laakiin waqtigi wax kasta hadduu yar yahay hadduu badan yahayba, waqtigi wuxuu iska waqti iyo waqti adag baa ku baxaya.
Marka buuggan wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa ducooyinkii maxay ahayd muhiimka ah in laga maarmaynin ayuu ka kooban yahay. Qaabka afurkaaga, ducooyinkaad akhrisan lahayd, ducooyinkii hurdada, qaab ducooyinkii, any duco aad u baahan tahay oo kuwii waa yani mar kasta aad akhrisan lahayd way ku jiraan. Intaa marka laga imaado, qaabka ugu muhiimsan yahay rabo inaan la wadaago ee Ramadaanteena nagu faa'iidaysanayno waa qaybtan. Qaybtan waxaa ku jira, buugga wuxuu ka kooban yahay 45 xadiis baa jira. 45-ka xadiis ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku jira 30 ka mid ah oo af Soomaali ku qoran. Sidoo kale waxaa ku jira camal kasta, bogos yar ood ku qoranayso camal kasta oo wanaagsan ood Ilaahay ugu dhawaanayso. Yacni inagu isma ogin, qof kastiba camal buu samaysan, camal buu de Ilaahay ugu dhawaada ayuu samaysanaya. Qof baahan caawisaya, qof xoogaaga sadaqaysataya, wax kastoo khayraad is leedahay Ilaahayow, yani Ilaahay dartii baan u samaysanaya oon ugu dhawaanaya ayaad halkaa ku qoranaysaa. Waxaa kalood samaysanaysaa Qur'aan akhris. Yacni maadaama bishii Ramadaanka tahay, bishii Qur'aanka la akhrisanaya ay tahay, waxaad samaysanaysaa maadaama, maad maqlaysaa? Okay. Maadaama bishii Qur'aanka tahay, shahrul Qur'aan maadaamay tahay, dee waa laga maarmaan maalin kasta inaad Qur'aan akhrisatid. Marka waxaa dhici karta inaad Qur'aanka in badan aad akhrido, aanad awoodi karin oo hawlo kaasoo dhex galaan. Marka si aad u joogtayso Qur'aankii, waqti badan aana kaaga qaadin, intii aad akhriday maalintabaad tigaraysanaysaa. Ma jus baad akhriday, ma xisbi baad akhriday, ma haaf xisbi baad akhriday, wixii aad awooday ayaad saxanaysaa maalintaa, ayaad tigaraysanaysaa. Sidoo kale salaadaha de inaad iska tukatid un maaha, laakiin waa inaad waqtiyadooda ilaalisid ood maxay ahaydaan ood waqtigooga joogtay. Sidaad waqtigooga iyo sunnayaashooda ood joogtayn lahaydna waxay kaaga qayb qaadanaysaa inaad halkan aad sixatid. Markaad sixatid salaadii fajr oo kale, waqtigeedii saxdii ma u tukaday, waqtigeedii maan ilaaliyay, tig baad siisanaysaa. Berri ka maalin markay bishu dhammaato, halkii aad salaada ka dahdaahin jirtay dee lagama yaabo inaad daahayso, waayo waad baratay wixii, consistency baad kasoo dhigtay bisha. Waxaa kaloo ku jirta ducooyin. Maalin kasta duco kastaad akhrisanaysaa maalin kasta. Maadaama la ducaysanayo, de waxaa muhiima inaad duco taqaanid oo Soomaaliga adood iskaga ducaysanaya, laakiin Carabiga yani ducooyinkii muhiimka ahaa Nabigeena calayhi salatu wasalaam akhrisanayay. Sidoo kale habeenkii markaad sii seexanaysid waad hubsanaysaa daily checklist-daadii aad maalinta aad samaysay baad seexanaysaa. Maanta maxaa soo qabsoomay? Maxaan khayr soo sameeyey? Halkanay kugu taxayin. Adi lagama rabo inaad qoratid, keliya waad saxanaysaa un. Waxaad samaysanaysaa wixii khayrka maxaan maanta soo dikri inteen soo sameeyey, Qur'aankii maan soo akhriyey, waad samaysaa, waad akhriyaysaa, waad saxanaysaa, tigsanaysaa. Marka intaasa ugu muhiimsan muhiimadda aan ugu talagalay buugga, inuu qof kastiba bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto, waayo waa bisha keliyaata ee sanadka ku jirta. Bishaan haddaad ka faa'iidaysan weydo, dee dameer af xidhan baad noqonaysaa. Bal haddaad soontida, waa la soomaayo soon, maxay heedaanay, salaadahaagii ayna waqtiyadoodii aanad ku tukanaynin, aanad ducaysanin, ood Ilaahay baryaynin, ood maxay ahayd garab istaag weydiisanaysa, seed markaa Ilaahay kugu garab istaagi karayaa noloshaada kale? Ma iska nolow unba? Maya, waynan Ilaahay dee aan garab istaag weydiisano, Ilaahay ku xidhnaan. Hadba intaad Ilaahay ku xidhan tahay unbaad guulaysanaysaa. Hadba intaad Ilaahay ku xidhan tahay unbaad howlahaaga iyo aakhiriya adduun aad ku anfacaya. Markaasaad adduun iyo aakhir sharaf u lahaatid ood Ilaahay agtiisa qof uu Ilaahay agtiisa ka jecel yahay aad u noqoto, waa inaad dee Ilaahay waxa uu ku faray iyo waajibaadka iyo inta ugu muhiimsan aad raacdo. Intaa markaad samaysid camal kastoo Ilaahay uu leeyahay aad samayso, de dadkiiba haddana kuu soo hadhay. Dad kastaad ula dhaqmaysaa adoo sooman, salaaday, Qur'aan akhristay, haddana haddaad dadkii weji xumo aad kula kulanto, maxaad falinaysaa? Waa inaad dadka u dhool cadayso, yacni hadallo, kelmado wanaagsan oo dadka aad kula dhaqmayso oo ku xasuusinaya. Dee qaabkaa samee kuma laha, laakiin ku xasuusinaya si aad dadka si wanaagsan u noqoto, camalkaagii sax u noqdo. Dadka si wanaagsan aad ula dhaqantaana waxay kaa qayb qaadanaysaa camalkaaga kuu sax noqda, waayo dadka oo khayrka amba maxay hedaanay aanad ku gafinna waa muhiim, camalka ay ka qayb qaadanaysaa. Inta haddaan ka imaado, buuggani waa motivation, waa maxay hedanay purpose-kiisa ugu muhiimsan oo buuggan ka qayb qaadanaya waxa weeyaan inaad motivation ka hesho ood consistency bishaada Ramadaan iyo bilaha ka dambeeyaba aad si fiican aad u gudato. Inta haddaan ka imaado buugga, qof kastiba uu ka dhex arki doonaa qaabka maxay hedan loo isticmaalayo halkaasay yaalaan. Inta haddaan kasoo gudbo buugga, waxaa jirta challenge-yo iga hor imiday intaan sameynayay buuggan 30-ka cisho iyo dhowrka page ka kooban.
Challenge-yada waxaa ka mid ahaa, challenge-yada horta waa muhiim, waayo haddii aanad challenge arkaynin amba caqabada arkaynin, waxba maad samayseen. Challenge-yada waxaa ka mid ahaa intaan buugga ku guda jiray isoo maray, waxaa ka mid ahaa inaan bilaa computer ahaa, computer aan wax ku qoran maan haynin. Laba, waqtiga igu adkaa anoo senior ah oo jaamacaddii ku jiro, jaamacaddii xilligaan ugu adkaa la marayo aan sameynaya buuggan. Marka mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad, maxay hadanay, caqabadahaadoo arkaya aanad u joogsanin ood ka gudubtid ood Ilaahay la kaashatid. Haddaad Ilaahay la kaashatidna oo waxaad khayr u socotana uu yahayna, marna ma kaama xumaanayaan. Waqtiyada ugu adag baa wax la sameeyaaba. Marka achievementyadan gaadhay aan isleeyahay waxaa ka mid ah anoo bilaa computer ah inaan buuggan soo saaro qaabkan u eg, inaan anigoo waqti adag ku jira oo senior ah aan, maxay heedaanay, aan hadafkii aan lahaa inaan ila wadaago khayrkaas, nafteedana la wadaago, aan ka midho dhaliyay, welina aan waxbarashadeedii wado. Ilaah baan ugu mahadnaqaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa wax kastoo lagu dadaalo horta lama waayo haddaad Ilaahay la kaashatid. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qof kastiba inuu ka faa'iidaysan doono bisha barakeysana Ramadaan ee inagu soo fooda leh, waayo waa bil cajiib ah oo runtii qalbiyan aynu u dareemayno waxyaalo badan oo, maxay hedan, nolosheena ka dhiman. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale oon hadalkay kusoo gabagabaynayaa ugu dambeyn cid kastoo igala qayb qaadatay buuggaygaas inuu soo baxo, barnaamijkan qurux badnaado. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sagal Jad oo boodhka quruxda badan leh ii samaysay, waliba si volunteer ahaana. Ilaahay ka jazaasiya baan leeyahay. Sidoo kale Telesom baan u mahadnaqayaa iyaduna oo qayb weyn igala qayb qaadatay. Qof kasti waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay bishaa Ramadaan ay soo socota khayrkeeda hayna siiyo, kuwii guulaystay aakhiri adduuna ku guulaystayna Ilaahay naga yeelo. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijkayga uga soo qayb gasheen.
Iyadna aad bay u mahadsantay sida quruxda badan leh bisha Ramadaan noogu samaysay jadwalkeenu raaci lahayd. Haddaan buugga isku soo koobno oon dhahno hal magac u bixi, magaca keliya loo bixin karaa muxuu noqonayaa? Waa mid laga fikra, soo maaha? Laakiin si guud waxaa qeexaya fariinta ah intaan lagu xisaabin isxisaabi. Bisha Ramadaan ka faa'iidaysana. Marka aad bay umahadsantahay Alkhayr sida quruxda badan leh inooga dhawaajisay kelmadeega macmacaan. Markana waxaan u yeeri doonaa tiimka Rajo oo ballanqaad qaadanaya inta ay qaadanayaan buugooga, Doctor Muxyidiin, fadiyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan. Marti sharafta qiimaha leh dhammaantiin, anigoo waqtigu u kooban yahay, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa aan ku salaamayaa, waxaana leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa madal aad u qurxan, sidoo kalena aad u qiimo badan. Waxyaalaha ugu qiimaha badan lena waxaa ka mid ah marka laga sheekaysanayo waxyaalo la xidhiidha qorshayn, waayo haddii qorshe la helo waxaa la helayaa waxqabad, haddii waxqabad la helana waxaa la samaynayaa horu socod, haddii horu socod la sameynaya waxaa jira horumar. Waa wax isku xidhxidhan, laakiin caawa waxaan joognaa buug barbilowgii horumarka ah. Buuggan qorshaha maalinlaha ee bisha Ramadaan ma dhammaystirin, laakiin qaybo ka mid ayaan buugga akhriyey. Waxyaalaha aan ku arkay buugga iyo waxyaalaha aan ka qaatay buugga waxaa ka mid ahaa, caadiyan waxaa jira afkaar badan oo wanaagsan oo maskaxdaada ku dhex jira, haddii aanad qorshaynin oo aanad qorin oo ayna u oolin qaab aad arkayso, waxay u badan yihiin fikirada fiican ee maskaxdaada ku jiraay inaad ilowdo ama aanay ku qabsoomin bay u badan yihiin. Buug yarahan qorshaha maalinlaha ee bisha Ramadaan waxyaalahan ku arkay ee uu inaga anfacaya waxaa ka mid ah, waxa uu kuu xisaabinayaa oo ku qoran qorshaha maalintaada bilowgeega ilaa dhammaadkeega waxyaalaha aad qaban lahayd. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad ku qorshaysan tahay inaad duco akhrido, Qur'aan akhris haddii ku qorshaysan tahay, haddii tasbiix ku qorshaysan tahay, waxaasoo dhan buugay ku dhex jiraan. Marka haddaad dheydka ku dul qorato maalin heblaayo oo maalin heblaayo oo bishu intaa ahayd, haddaad tig tig siiso, waxaan dareemayaa ama aan arkay inaad xisaab xidh ku samayn karta naftaada Acmaashaada bishii Ramadaan siday noqotay. Haddii kale maalin kasta waxay noqonaysaa mid soo bilaabantay oo ku dhaaftay noqonaysaa. Anigoo hadalka soo koobaya, qof kastaa siduu ugu baahan yahay inuu xisaab xidh ku sameeyo maalkiisa, acmaashiisana wuxuu u baahan yahay inuu xisaab xidh ku sameeyo. Waxaan dareemayaa inuu buuggan yahay buuggii ugu habboonaa ee inaga caawin lahaa inaan shaqadaa qabano. Qoraaga buugga Umulkhayr Nuur Gasle si fiican baan u garanayaa shakhsiyan intaan aqaano, waana qof dadaal ku astaysan. Run ahaantii, iyadoo challenges badani jiraan, iyadoo ardayada, iyadoo senior maxayday lab technician ah oo ku jirta waqtiyaadkii ugu xasaasisanaa, gaar ahaan 4tii bilood ee waxbarashada ardayda caafimaadka dhigata ugu xasaasisanaa iyadoo ku jirta, waxaan aad ugu hambalyeynayaa inay ku dhiiratay inay buug qorto oo ay extra curriculum activity ay soo kordhiso. Waxaan jecelahay inaad ila dhiirigelisaan oo u sacabaysaan. Waxaan halkaa ka dhex dareemi karaynaa hadday duruuf walba jirto, qofka doonisle wax walba uu qaban karaa ayaan halkaa ka dhex dareemi karnaa. Inteena kalena haddaynu dadaalkaasoo kala samayno, shaqada Umulkhayr mid lamida iyo mid ka fiican baan qaban karnaa. Anigoo ku hadlaya magaca tiimka Rajo, bisha Ramadaan ee barakaysan waxaanu samaynaa shaqooyin badan oo acmaal badan oo khayriyaan samaynaa. Si guud ardayda Jaamacadda Camuud ayaa ururkan ka tirsan dhammaantood. Waxyaalaha ay qabanana waxaa ka mid ah isku xidhka ardayda Jaamacadda Camuud gudaheega. Sidoo kale intiina badan sidaad ogsoon tihiin, xafiiska maxayday arrimaha bulshada iyo cilmi baadhistu waxa uu ugu talagalay in ay ardaydu baxaan waxa la idhaahdo community activities, oo aan tagno goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada dhexdeeda. Goobaha kala duwan een tagno, maalin kasta oo Khamiisa iyo Isniina waxaan la kulannaa dad masaakiina oo maxay ahayday u baahan adeegyo caafimaad oo aanan awoodin inay adeeg caafimaad helaan. Annagoo ka kooban qaybaha kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka ku kooban yihiin, dadkaa waxaan siinaa adeegyo caafimaad oo bilaasha ayaan siinaa. Adeegaasi markaan qabanno, waxaan bulshada la kulanaa dadyow kala duwan baan la kulanaa, dad adeeg caafimaad u baahan, sidoo kale dhaqaalahoogu aad u hooseeyo. Waxaan la kulanaa hooyooyin iyo carruur xaaladooda caafimaad liidato, sidoo kalena dhaqaalahoogu liito. Marka dareen ka yimid ardayda ayuu ururkani ku samaysmay. Haddaba iminka waxaan bilaabaynaa xilligii bishii Ramadaantii baan galaynaa. Waxaan ugu talagalay inaan annagu berigeega ururino. Berigeega markaan ururinana dadkaasaan wax ku tarnaan ugu talagalay. Waxaan doonayaa caawa oo fursad fiican uu buuggani naga siiyey Umulkhayrna waan ugu mahadnaqayaa, inaad shaqadaa nagala qayb qaadataan oo markaad aragtaan tiimka Rajo oo shaqadaa wada, inaad wixii aad Facebooka ku aragtaan la sii share garaysaan, faamiliyadiina aad gaadhsiisaan, idinkuna shaqada naftiina aad ka bilowdaan. Haddaan kusoo noqdo mowduuca buuggan ay qortay qoraa Umulkhayr, anigoo ku hadlaya magaca tiimka Rajo, waxaan doonayaa inaan qaadano 15 buug oo ka mid a buugta maxay ahayday taallaa halkan. Annaguna markaas aan 15-ka buug nalagu qoro ayaan ballan qaadayaa, qoraagana aan ku dhiirigelin haddii la hadhaado. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ladin dhegaysateen. Waa idinka raalli gelinayaa waqtigaan idinka qaatay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buu mahadsan yahay doctoorku ballanqaadka quruxda badan lagu sameeyey tiimka Rajo. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaanu fursadda ka faa'iidaysan doono. Buugyarahani wuxuu ka duwan yahay buugta kale. Oo muxuu kaga duwan yahay baa su-aal taala, soo maaha? Wuxuu kaga duwan yahay hadiyad baa la socota. Buugga gado, hadiyad bilaashana qaado. Marka fursadda inaan ka wada faa'iidaysan rajaynaya. Intaas kasta kow, waxaan jecelahay markana inaan madasha ugu yeedho guddoomiye ku-xigeenka Sagaljet, Cabdixakiin Qalile, si uu kelmadiisa inooga dhawaajiyo. Cabdixakiin, fadhiya tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Magacayguna waa Cabdixakiin Qalle Tukaale. Waxaan ka socdaa shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, qeybteeda Boorama. In yar aan bildhaamiyo idinkoo iga raaliya, shirkadda Sagal Jet waa shirkad aada u ballaadhan, waana shirkadda ugu tunka weyn leh Somaliland iyo agagaarkaygaba. Marka anigu ma ihi guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Sagal Jet oo dhan, laakiin waxaanay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Sagal Jet qeybteeda Boorama. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan hambaliyo iyo mahadcelinba u dirayaa walaasheen Umalkhayr Nuur Gasle oo ah qoraaga buugga. Umalkhayr waxaan uga mahad celinayaa iyadoo inoo sheegtay inay challenges badan Ay la kulantay marka ay buuggan qoraysay. Anigu haddana aan aaminsanay challengeska ay kala kulantay jaamacadda iyo computerka ay sheegaysay, in haddana ay jirto xataa challenges kale oo ay xaafadda gudaheega ay kala kulmaysay. Intaasoo dhan haddana ay innaga inay noo soo gudbiso khayrkaas darteed ay u sameynaysa. Waxaan ku faraxsanay ka Cabdixakiin ahaan inaan ka qayb galay intii buuggan ka qayb galay buugga ugu khayrka badnaa caawa, oo ah buugina xasuusinaya acmaasha barakaysan ee aynu qaban lahayn bishaa barakaysan ee Ramadaan. Kulley wakhtigu aad buu u kooban yahay, martiduna way badan tahay, ma jecli inaan kusii dheeraado kelmadda. Waxaan doonayaa inaan labo qodob oo buugga aan ka akhriyo aan ka taataabto. Qodobka ugu horeeya waxa weeyi, buuggu waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanan xataa islahayn buug kale aad ku arkaysaa buugaagta maadiga marka loo eego waxaa ka mid ah, buug wuxuu ka kooban yahay 42 page, 46 page, raali noqda, 46 page buu ka kooban yahay. Page walba wuxuu ina xasuusinayaa duco iyo adkaar iyo aayaadka Qur-aanka inaynu maalinta akhrisano. Mar kale waan uga mahad celinaya walaashan Umal Khayr. Sida kale wuxuu buuggu ka qiimo badan yahay, anigu fikir ahaan saan isleeyahay, buugaag maadiya oo ka koobnaan lahaa 500 oo page, isagoo ka kooban 46 page. Waan ku faraxsanaya inaan buugga noocana caawa idinkala qayb qaato. Shirkadda Sagal Jet haddii aan dhowr qodob oo ay adeegyadii qabataa ku dhex darsado, kulley Sagal Jet intiina ugu badan waad garanaysaan, waana company caan ah. Sagal Jet wuxuu si dhow diiradda u saaraa inuu mar walba dhalinyarta la shaqeeyo. Bugaag aada u badan oo ay dhalinyaro qortay iyo adeegyo kale oo ay dhalinyaro soo bandhigtayna kamaanaan maqnayn. Mar walbana focuskayaga iyo ajandahaygu wuxuu yahay inaan dhalinyarta shay walba oo wanaagsan oo ay qabanayaan aanu ku garab galno. Waan soo gaabinayaa hadalka sidaan hore u sheegay. Buugtaana insha Allah caawa waxaan rajeynayaa inaan laba buug ka qaato. Buug anigaa qaadanaya, buugna waxaan u qaadayaa walaashay oo aan dunida ugu jecelay. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamay, waad mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay walaal Cabdixakiin sida quruxda badan leh oo fikraddiisa inoogu sheegay. Dee waxay maraysaa buugu qofba qofka u jecel yahay oo khayrka la jecel yahay inuu uga faa'iideeyo. Walaal bay maraysaa, soo maha? Dhammaan waa iska wada darsanaa faamilka. Markana waxaan jecelahay inaan kelmaddiisa siiyo ustaad aad dhammaanteen noogu qaalaya, Ustaad Naafic Maxamed Qaadi. Hala soo dhaweeye, sacabkii ustaadka hala siiyo.
Waay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iska leh, Ilaah umay basharka arsaaqa og cadadkooda iyo tiradoodaba, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guud ahaanba asaatiidda, culimada, waalidka, walaalaha dhalinyarada ah. Gebigiinaba waan idinku mahad celinayaa in barnaamijka dhiirigelinta aad timaadaan. Intaa waxaa ii dheer, Umal Khayr waa ardaydaydii, marka way iga dareen duwan tahay. Waa gabadh karti iyo dadaal badan, waxbarashadana ardayda ku fiican ku jirta. Marka waxaan marag u ahay wanaagga aynala jeclaatay ee iyada soo dhaafay ee martidaa 30-ka maalmood inala joogaysa ayna leedahay sidii ugu wacnayd uga faa'iidaysta. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Bishan waa bishii lagu tilmaami jiray shahru ljuhdi maca asadaqaat, yaraantii shahru lcifdi min aljamaraat tatataacafu fiika alxasanaat. Waa bil tartan iyo dadaal gebigeeduba ku suntan. Rabbina Qur-aanka uu ku leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wa ayaaman macduudaat, maalmo kooban weeyi, way bilaabmi doonaan waana dhammaan doonaan. Markaa jaanis aynu haysanno ayuu buuggiina wargelinayaa. 46 page buu ka kooban yahay. Haddaa lai dhiibay. Page-kan tagaba dadaal baa ku yaal, page-kan tagaba dadaal baa ku yaal, page-kan tagaba dadaal baa ku yaal. Marka waxaan ku kordhin lahaa uun biidni Illaahi tacaala, wax tartan ina gelin kara waa inagu filan yahay buugyarahaas. Qolyaha xafiisyada joogan baan mid fari lahaa, qolyaha laptopyada haystana mid baan fari lahaa, qolyaha moobilada yare smartphone-ka bahalkan aan wada haysanaayo wada taataabanaynayo isna khayr kale uu kaga yar faa'iideyn kara waqtiga un baan ku dari lahaa, deedna waan ka bixi.
Dunidii way fududaatay, waxaa jira applicationo badan buugganna caawin doona hadduu Ilaahay idmo. Applicationka iyo kanaad isku helaysaan haddii Rabbi qadaro. Wakhtiyada waxaa koobi kara qoladeena xafiisyada joogtaayey laptopyada iskaga soo dejista waxaa loo yaqaano Manic Timerka. Manic Timer unbaad ku qoraysaa, manictimer.com, deedna waa iska soo degayaa. Wuxuu idinka caawin doonaa maalinta caadiga ah waktigaagii halkuu ku baxay. Tusaale, haddii aad yar booqatay Facebook, haddii aad booqatay Twitter, haddii aad booqatay Excel aad ku shaqaynaysay, haddii aad booqatay folder kaloo meel ku yaalay, akhiiran caawa 12-ka wuxuu kuu soo saarayaa daqiiqadii buu isku geenayaa. Wuxuu ku leeyahay markaa intaasoo daqiiqadoodna halkaasaad ku bixisay, intaasoo daqiiqadoodna halkaasay ku baxday, intaasoo waqtigana halkaas ugu baxday. Marka kaa iyo kaa waan bogaadin lahaa. Bishan Ramadaan dee waa bil, waa imtixaan. Tartankaasi inagu ina wada dhex yaal. Maalinta u dambaysa jawaa'ista sida loo kala goran doono alluunba. Jannada gelitaankeeda hal camaloo Ilaahay qofka ka aqbalo ayaa gelin karta. Saxaabigii waa ogeydeen dagaalka yimi, keligii qoomkii oo dhan ka hadhay, lagu kari waayey inuu diinta Islaamka soo galo. Maalinkii qura uu yimi dagaalkii markii meydka la kala guranayo la arkay, deedna rasuulka markii ula tegeen ay ku yidhaha waa camalku noocaasi noocaasi noocaas u ahaa, waxaanan u soo baxay buu yidhi sidaa iyo sidaa, Ilaahay rasuulkiisana waan rumeeyey, jannaduu galay buu rasuulku yidhi. Soo saamay. Marka muhiimaddu ma ahin camalka iyo itqaanku, sidaynu alugu kala dhownahay waa siday quluubteenu tahay. Qofka masjidkeena hor jooga ee safka hore taagan ee ina tujinaya, waxaa laga yaabaa midaad isbidayso inaad adigu Alle uga dhowdo halka dambe fadhiya inuu Ilaahayba kaa jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaa qalbi wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu xiqdiga aqoon, waxaa laga yaabaa inaanu xanta ku yar yahay, waxyaabahaas oo dhan. Markaa tartan baa inoo yaalla hadduu Ilahay idinkeeda yeesho sheekheena shariifkeena. Tartankaasi waa qofba halkuu isdhigo. Buugga waan qaadanayaa, ardaydeeda waan bogaadinayaa. Buugga keligii un qaadan maayo, xaaskaygana waan u qaadaya si aan u tartanno insha Allah. Waa mahadsantii, waan ka baxay.
Aad buu u mahadsan yahay ustaadku sidoo kelmadiisa uga dhawaajiyey. Mahadnaq way ka ballaaranta, way dhaaftay intaan garanayna sooma waay intaa in ka badanna inay idinka idinku dhex jiraan baan filayaa. Markana waxaan yeeri doonaa macallimiintan dhan isku raaciye, Macallin Yuusuf Cabdi Xareed oo ka socda xafiiska arrimaha bulshada iyo cilmi baadhista. Ustaad, soo dhawow baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد. الحمد لله. إلهي baan mar hore iyo mar dambe u mahad celinaynaa ee kulanka noo qadaray oo caafimaad qab nagu kulansiiyey. Kolley waxaa lagu jiraa birihii khayrka lahaa ee intaa aan waxaana jecelahay inaan mar walba xasuusnaano, inaan ku ducaysano bisha barakaysan ee nagu soo socota, oo asxaabadu 6 bilood ka horna ducadii sii bilaabi jireen. Marka ay intii Ilaahay waajibkaasi uu u qadaray inay gutaanna, 6da bilooda ku xigtana waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka innagana Ilaahay hayna gaadhsiiyo oo kuwii ka faa'iidaystana ha naga yeelo. Intaa haddaan ka imaado, runtii hadal badan aan odhan maayo. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga buuggan Umalkhayr, oo runtii anigaba ahayd ardaydayda wax fiican ay soo kordhisay. Waxay qaadatay mas-uuliyad innagoo dhan noo taalla, deetana mas-uuliyaddii bay u badheedhay, caawana maxsuulkii baan u fadhinaa halkan. Marka waan ku bogaadinayaa, waana runtii mas-uuliyadda ay qaadatay wax badan bay caawa nagu dheer tahay oo arrinkaa nagaga horeysaa dhammaantayo inteennoo dhan, sababtoo ah waxbay soo kordhisay. Haddii qof walba mas-uuliyaddiisa saa u qaadanayo, waxa weeyaan Isku darkeennaasi wuxuu keeni lahaa inaan buuxinno waxyaabaha naga dhiman ee aan maalin walba tabinno, ee waddan ahaan naga dhiman, dad ahaan naga dhiman, bulsho ahaan naga dhiman, si gaarana innaga halkaan joogno waxa aan tabayna inay naga dhiman yihiin. Marka waan u mahad celinayaa. Qoraalka faa'iidadiisa kolley meelo badan ayay ku cad yihiin. Waxa ugu yar in aan ku raaxaysanno fikrad qof kale ka soo maaxday, si dhib yar lena aan inagu aan u akhrisanno. Sidoo kale qofkii ugu faa'iidada badan lana waa qofka wax qoray. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyo waxaa la sheegaa in xanuuno badan oo nafsi ah uu ka dawan yahay, bale inuu yahay qofku raaxo badan uu ku dareemo marka wixii uu soo qoray ee uu arkay inay dad ka faa'iidaysanayaan, ama uu arko in wixiisii maad aragtay dad kale ay akhrisanayaan in isaga ka badan fikraddiisii la eegayo. Sidoo kale qofku wuxuu faa'iido kale u leeyahay, wuxuu qofku baranayaa sida afkaaraha ka soo maaxaya uu iskugu dibiridi lahaa, uu habayn lahaa oo u toosin lahaa. Waxaa jira dad badan oo hadallo fiican idhaahda oo xeerbeegtiya oo odhan og, laakiin aan qori ogeyn. Markaas qofka fursad buu xusiyaa inuu afkaaraha quruxda badan leh uu isku soo tabiyo. Haddaan buugga usoo noqdo, anuu inta yareen akhriyey iminka, inta yareedan joogay buuggan maba idhaahdeen waa qorshe keliya, laakiin sidoo kale waa hage, waa hoga tusaalayn baa ku jirta. Keliya nooma sheegaya waxaan qabanayno, laakiin wixii la qabanayay xitaa ku daray. Marka in bishii ugu acma, bishii maad aragtay uu Ilaahay yidhi anigay ii gaar tahay abaalmarinteedu, inaan qorshe u helno wixii aan ku samaynaynayna misena aan iyagna aan helno, runtii ciyaar ciyaar maaha. Marka anuu qorshaba ma yidhaahdeene, qorshe iyo waxa weeyaan hoga tusaalayn oo uu nahagayaa. Umalkhayr waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo. Annagana waxaan rajaynayaa iyo cid kastoo akhrida inaan dhiganahaas kooban oo laakiin macno badan leh inaan ka faa'idi doono, iyadana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waan ku bogaadinayaa ka xafiis ahaan annaga Jaamacadda Camuud qaybta arrimaha bulshada ayaa qayb ka ah qaybaha aan ka shaqeyno marka laga imaado cilmi baadhista. Waxaan jecelnahay anoonan xafiiska iyo magacaygaba eegaya in dadka noocan oo kale ah oo Umalkhayr ay ka mid tahay ee ummadda wax ku soo kordhiyey inaan boorino oo calal aqal la idhaahdo jasaak Allah, oon tusno inaan garab joogno. Sida ay sheegtay, iyadoo hawlaheygii kala wata ayay qaadatay mas-uuliyad wadareed oo intaynaasoo dhan aan isleenahay waxbay kusoo kordhin doonaan. Marka haddaynaan dadka saa wax usoo kordhinaya aynaan buunbuunin oo inaan u sheegin calal aqal qofku wuxuu soo kordhiyey, dadka inta ku dhiiranaysana way yaraan doontaa. Marka waxaan jecelahay inaan mar walba dadka wax soo kordhiya oo Umalkhayr caaw kow ay ka tahay iyo inta kaleba inaan la garab istaagno wixii ay soo kordhiyeen oon u sheegnay inay wax soo kordhiyeen. Marka anoo hawl kale oo ballan kale leh ayaan si deg deg unbaa laygu sheegay, laakiin haddana waxaan go'aansanay inaan guddoonsiino oon idhaahno waad mahadsan tahay oo aan dareensiino. Haddii aan inuun u taagnaan lahaa inta kalena rag kaloo badan oo sidaydanoo dhexda laga soo qabtayna waan u wada taaganahay inaan idhaahno iyo macallimiinba waad mahadsan tahay. Marka kolley macallimiinta iga dambayn doona hadalka, laakiin waxaan jecelahay haddii Umalkhayr ay soo kici karto inaan guddoonsiino shahaisad aan leenahay waa ku mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Marka waxaan jecelahay inaan ku dayanno oo wax soo kordhino, nin walba inuu hibadiisa uu qaato oo uu qaato maxaadeenay mas-uuliyaddeenna, deetana wixii aan soo kordhin karno haba yaraatee inaan soo kordhinno. Umalkhayrna waxaan leenahay, maadaama adoo waktigaa aada ku jirta aad qorshaysay inaad intaas soo gudbiso, in ka badanna waan kaa filaynaa, kanna iba fura kuu noqdo insha Allah. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin ustaadinta dhan. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay ustaadku Macalin Yuusuf Cabdixareed sida quruxda badan leh oo u dhiirigeliyey qoraaga da'da yar. Haddii keenna wax qabsado la dhiirigeliyo, kuweenna fadhiyaan waxaan helaynaa fursad ah inaan wax abuuri karno. Marka aad buu mahadsan yahay. In yaroo dhextaalaan galaynaa, balse aan jawiga u yar bedelano. Waxaan filayaa in khudbaddu dheeraatay wax yar, in yar baa inoo dhiman insha Allah. Qof walbana suu waqtigiisa noo siiyo ha noo ilaaliyo. Aad baana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u yeedhayaa hablaha noo qaadi doona nashiido qayb yaroo dhextaala. Soo dhawaada.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام.
يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي
فديتك سيدي.
صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن.
يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
Aad bay mahadsan yihiin hablaha sida quruxda badan leh qodka macaan noogu qaadeen. Waktigoo gaaban aawadii, markana waxaan jecelahay in ahmiyadda bisha Ramadaan kolley waanu ka dheregsannahay, nafteennuna aad bay ugu baahan tahay mar walba in laydin xasuusiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha weyn, Sheekh Xasan Khayre, soo kelmadiisa inoogu dhaha. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood oo kooban aan idhaahdo. Kelmadda hore waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa inantaas da'da yar, Umulkhayr Nuur Gasle, oo soo bandhigtay buuggan aadka u qiimaha badan, oo mowduuca uu ka hadlayana mowduuc runtii dareenkiisa leh uu yahay, waqtigii ku munaasabka ahaana ay soo bandhigtay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Kolley buugga waan tasafuxay oo xaashadiisa waan rogrogay bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waa buug runtii aad iyo aad u qiimo badan oo kooban. Waxaan odhan karaa waa muxaasabatu nafs bisha Ramadaan ee barakaysan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxa weeyaan maalmihii bisha Ramadaan ee 30-ka maalmood ahaa buu ku saabsan yahay iyo qofku camalka uu qaban lahaa. Waa xasuusin wanaagsan weeye inuu qofku buuggan haysto.
Waxaa ku qoran xaashad kasta acmaasha zaa'idka ama dheeraadka ee maanta uu qofku uu rabo inuu qabto, oo intii caadigii salaadihii uu tukanayey iyo soonkii uu soomanaa iyo jadwalkiisii caadiga iyo yoomiga ahaa, waxyaabaha dheeraadka ka ah oo u baahan inuu qofka uu qoro si uu xasuusto ayaa ku jira. Waa buug runtii aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waan u dhiirin gelinaynaa inay dhalinyartu buugta noocan oo kale ay soo bandhigaan. Waxaa aad u badan intan dambe inay dhalinyartu ku mashquulaan waxyaabo aanan faa'iido badan lahayn runtii, oo iska dareenkooduna ay ku cabirayaan, ama xagga akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba liita, oo dee dhaqanka islaamka ee wanaagsan iyo dhaqankeenna innaku aan leenahayba runtii baalmarsan. Laakiin buuggan Umulkhayr ay soo bandhigtay iyo buugta la midka ah oo dadka anfacayo ayaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarta. Waa marka koowaad horta qofkaa ka faa'iidaysanaya oo ciddii buuggan qortay, dee qofkani waxbuu baadhayaa, wax badan baa u kordhaya aqoon ahaan, wax badan baa u kordhaya, waayo aragnimo badan buu kororsanayaa, sabirka ayuu baranayaa iyo adkaysiga, qaabka wax loo qoro ayay wax uga baxayaan, wuu jeclaanayaa marka dambe. Marka faa'iidada koowaad horta qofkan wax qoraya ayaa qaba. Faa'iidada labaadna dee dadka u soo bandhigayo ayaa ka faa'iidaysanaya. Muddo badanna waxa la qoraa dee uu sii jirayaa, oo waxyaabaha baaqiga noqdee dadku ay kasii faa'iidaystaan buu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay Umulkhayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, runtii way dadaashay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Dhalinyartuna saas oo kale iyaguna ha u dadaalaan qoraalka, ha loogu dadaalo. Qoraalku waa waxyaabaha runtii aadka inoogu yar buu ka mid yahay in dadku ay wax qoraan. Waa wax waa hiwaaya. Marka hiwaayada qoraalka ama wax akhriska, wax in wax la akhriyo, aad bay dadku inay cashar akhriyaan, oo casharka qofkani waxaa laga yaaba inuu buugga dhan kor ka qabto oo buuggii soo celiyo, imtixaanka 100% keeno, laakiin hal curis au qori kari waayo, oo hal beyj ama hal bog au qori kari waayo ama au cabiri kari waayo. Waa wax barasho u baahan, waa wax u baahan dhiirigelin. Macallimiinta iskuullada dhiga, maamulayaasha, kuwa jaamacadaha jooga, iskuulka hoose laga soo bilaabo in qoraalka la dhiirigeliyo weeye, oo calal aqal iskuulka uu yeesho matalan journaal ama majalla usbuuciya, mid shahriya, oo ardayga oo ku tababarto. Marka ardaygani qoraalkuu baranaya, waxbuu soo bandhigayaa. Ee qofka dugsigii hoose looga bilaabay inuu wax qoro, ee dugsigii dhexe qoraalkii si fiican ula qabsaday, ee secondary qoraal noqday oo jaamacad galay, qoraalku ma hakinayo. Laakiin innaga intaa midina ma jirto. Cashar lasoo xiftay oo ardaygu uu soo jeediyo oo korka ka qabto mooyaane, inuu qofku maskaxdiisii furfuro oo takhayul uu sameeyo. Takhayul qoraagu waa qoraal, qoraagu waa qof maskax ballaadhan oo takhayul samaynaya oo markaa wax badan ka fikiraya runtii. Marka ilmihii yaraa maskaxdiisaa ballaadhanaysa, wax badan buu cabirayaa, qisas buu samaynay, sheekooyin buu samayn, marka dambena wuxuu ku dhiirani inuu qoraal sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas waa arrin kolleyba waxbarashadeenna aad ee uga maqan, in hoosta laga soo bilaabo. Umulkhayrna waan dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay baaraka Allahu lak, baaraka Allahu fiik. Waxa weeyaan bishan Ramadaan ee barakaysan oo mawduucan runtii bandhigiisiina uu ku beegan yahay, oo maalin ama laba ay naga xigto, waqtigiisii buu runtii dhacay buuggani, bandhigiisuna waqtigiisii buu ku beegan yahay. Bisha Ramadaan ee barakaysan de waa fursatulcumri in laga faa'iidaysto weeye. Soo dhoweyntaan bisha Ramadaan soo dhoweynaynana waxaan kusoo dhoweynaynaa farxad baan kusoo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay bisha Ramadaan. Waa marti runtii aad iyo aad u qaaliya. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Dadkuna dhowr bay u qaybsamaan soo dhoweynta xagga bisha. Dad waxaa jira bisha Ramadaanba marka la yidhaha bishii Ramadaan baa soo galaysa, welweliya walaac baa dadka qaarkood hela, oo wuxuu ka fikirayaa wuxuu cunayay iyo wuxuu cabbayey ayuu ka fikirayaa. Dad baa welwelkoodu baa uu yahay waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Markaas wuxuu leeyahay tolow halkeed ka cuntaa wax, ama wuxuu odhanayaa tolow halkee lagu karinaya, ilaan maqaaxiya hoteelladii iyo wixii o dhan way xidhan yihiin, guryihii wax laguma karinayo. Marka tolow sanadkan halkee wax lagu karinaya, buushashka yar ee meelaha ku qarqarsoon buu kasii fikirayaa. Takhdiidka iyo qorshaha uu qorshaysanayo waa maxay isaga? Waa halkuu wax ka cuni lahaa ayuuba ka fikiraya. Saa darteed baa dardaaranadooda ugu badan, ninbaa dardaarmo wuxuu yidhaa la yidhi: ida alcishruuna min shacbaana wallat fawaasil shurba alleylika binnahaari walaa tashrab biaqdaaxin sigaarin.
Faqad daaqa zamaanu cala sigaari. Wuxuu yidhi marka bisha Shacbaan 20 ay tegaan, 20 hadday Shacbaan 20ba ku dhaafaan oo 10 hadho, bisha Ramadaan 10 ka hadho, habeen iyo maalin wax cunka isku bixi buu yidhi. Habeen iyo maalin afkaa ka dhigin waxaad cunaysa iyo waxaad cabbaysaba buu yidhi. Weliba weelba weelkuu ka wen yahay raadsa buu yidhi. Walaa tashrab biiqdaaxin sigaarin fa ina alwaqta daaqa cala sigaari. Weelba weelkuu ka wen yahay isticmaal buu yidhi, wax ku cuna, wax ku cab. Marka dad waxaa jira u nool un waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Marka dadka welwelkooda horta waa taa. Qaarna bisha Ramadaan bay ku faraxsan yihiin, marti cajaa'iba inay tahay. Bishan Ramadaan ee barakaysan waa fursatulcumri. Waxaa ku jira siduu nabigeenu sal allahu alay wasalam ilaahay ka wariyay xadiidu lqudsiga, fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan, 1000 bilood, kun buu ayuu ka khayr badan yahay. Cumrigeennuba waa wax yar oo cumriga ummadani 60 ilaa 70 ma dhaafo, siduu nebigu tilmaamay sal allahu alay wasalam. Waa habeen dhowr iyo 80 sano u dhigma, 80 sano iyo siyaado habeen u dhigma, waa hal habeen ayaa bisha Ramadaan ee barakaysan ku jira. Qofka habeenkaa khayrkiisa laga hoojiyo, Ramadaan khayrkeeda laga hoojiyo, waa qof hoogay buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Nebigu saxaabada ugu bishaarayn jiray, wuxuu odhan jiray: laqad ja'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waa bil barakaysan buu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Marka bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno farxad, waa inaan ku qaabilno niyad inaan bisha Ramadaan maalmaheedana soonno, habeenkiina aan markaa cibaado iyo daaco aan u taagnaano. Waxyaabaha qiimaha badan ee ay tahay inaan bisha Ramadaan ugu diyaargalowno waxaa ka mid ah qorshe, sida buuggani uu ka warramayo, qorshaha maalinlaha ah oo ah jadwal inaad samaysato sanadkan maxaad soo kordhini. Oo maalan qur-aanka intaad akhriyaysa, imisaad qur-aanka akhri, oo mise ilaa waxaa dadkii oo wanaagsan ee saalixiinta ah bishan Ramadaan ilaa shahrul qur'aan baa la yidhaha, waa bishii qur-aanka oo Ilaahay qur-aanka uu soo dejay weeye. Qiraa'ada qur-aanka way labanlaabi jireen. Culimada qaarkood baa habeenkii, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida laba jeer bay khatimi jireen qur-aanka, laba jeer buu qur-aanka khatimaya. Marka dad waxaa jira ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Marka jadwal fiican in bishii Ramadaan loo samaysto, in dersi laga qaato, duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah dee adkaysiga laga bartaa, sabirka laga badanaya. Waxaa laga bartaa dadka ku ibtilaysan. Maalan waxaa jira dad sigaarka iyo cabbaa jira, dad qaadka cunaa jira. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa bil dhaqan celina, waa dhaqan celin oo qofku markuu soo soomanaado maalintii oo dhan, kii jaadka cunaya dee jaad ma cunin, kii sigaar cabayna sigaarka ma cabin, dee waa inuu raaciyo uun. Marka waa bil dhaqan celinahoo edeb badan iyo akhlaaq badan runtii laga qaadanayo. Waa runtii waa masraca, waa beer, sidii uu yidhi ninkii shaacirkii: ataa ramadaanu masracatu alcibaadi litathiiri alquluubi min alfasaadi, faaddi xaqahu qawlan wa ficlan wazaadaka fattakhidhu lilmacaadi, faman zaraca alxubuuba wama saqaaha ta'awaha yowman naadiman yowma alxasaadi. Waa beer buu yidhi, waa masraca, waa beer. Beertaa wixii aad ku beerato waa dalag, waa carrasan ah, carro wanaagsan bisha Ramadaan ee barakaysan oo camalkaaga oo dhan la laabayo. Marka wixii dee bisha Ramadaan aad qofku au beerto dalgado, waa loo labanlaabayaa, iyadoo acmaasha oo dhan ba lala labanlaabo. Ee haddii uu qofku dee camal wanaagsan sameeyo, niyad wanaagsanna la yimaado, ilaa 700 jeer loo labanlaabaya wax ka badan. Haddana bisha Ramadaan way kasii barako badan tahay, way kasii badan, yani kasii barako badan tahay. Dadka beeralaydu dee beeraha waxay la egtaan mawsim bay la egtaan, waqti bay qoraan, roobabku waqti bay yimaadaan, waqtiyo ayay ku habboon tahay in wax la beero. Cibaadaduna waa saas oo kale oo furas baa jira cumrigeenna lagu kabay. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Ugu dambayn waxaan leeyahay Umulkhayr oo gabadh da'yara oo buuggan runtii quruxda badan oo farshaxanimadii dumarka iyo dumarku waa bilisoo sidii dumarka u bishay oo buug qurux badan weeye runtii oo bilan oo laga xaragaysiiyey. Marka intii farshaxanimo dumarna waa ku jirtaa iyo quruxdii waa ku jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Insha Allahu tacaala aniguna laba buug ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Xasan sida kelmadaha diiniga leh ee quruxda badan oo inooga dhawaajiyey. Markana waxaan jecelahay xagga haweenka inaan u jeesto. Maama Maryam baan u yeedhaya si kelmaddeeda inooga dhawaajiso. Faditafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaana watacaala. Mar hore iyo mar dambaba Ilaahay baan ku mahadinaynaa tabaaraka watacaala inuu khayrkan inagu kulmiyey. Kulley caawa waxaan u joognaa waa bandhigga buuggaas ay soo bandhigtay gabadheena da'da yar Umal Khayr, oo ku saabsan markaa qorshaha maalinlaha ah ee bisha Ramadaan. Allaha ka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa ka muuqata yacni himo aada u sarreysa iyo maaragtay inay aada ugu dadaashay inayna xasuusiso saynu uga faa'iidaysan lahaynin bishaas, waqtigeenna u nidaamin lahayn. Kolley horta buugga maan wada akhrinin, laakiin muxtawaha uu xambaarsan yahay waan fahmay. Waxaan ugu badan yahay qofku siduu u nidaamin lahaa waqtigiisa oo uga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan ee aadka u khayrka badan, inuu waqtigiisa nidaamiyo. Waxaynu ognahay qofku haddaanu waxa weeyaan jadwal lahayn oo aanu nidaam lahayn, qorshihiisu wax badan waxbaa ka khaldan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofku isagoo cibaadaysanaya oo dadaalaya in haddana wixiisii noqdaan wax maaragtay nidaamsan oo waafaqsan wixii diinta Islaamku ayna fartay. Kolley hadalka ku dheeraan maayo, laba qodob umaan jeclaynaya yaro dul istaago. Maadaama bishii Ramadaan ina soo qaabishay, buuggeennana uu ka hadlayo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn bisha Ramadaan, waxaan filayaa conceptka ugu weyn ee uu ku wareegaya buuggani waxa weeyaan waqtiga iyo ka faa'iidaysigiisa. Sideedaba Islaamku wuxuuna amray waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, Ramadaan iyo khayru Ramadaan labadaba, oo aynaan iska dayicin daqiiqad waqtigeenna ka mid ah. Khasaa'is badan buu leeyahay waqtigu oo uu kaga duwan yahay waxyaalaha kale oo dhan. Waa surcadii inuu degdegayo waqtigu, waa cadamul cawda, inaanu kuu soo noqon doonin oo daqiiqadda hadda ku dhaaftay aanay dib kugu soo noqon doonin. Saaka waaga kuu baryey iyo berri waaga kuu baryaya waa laba kala duwan, ma aha isagii oo soo noqday. Sidoo kale waqtigu wax la kaydsado maaha, cid kaydin kartaa ma jirto. Sidoo kale wax la isdeymiye ma aha oo qof ku deymin karaya maanta waqtigaaga ma jiro, waqtigiisa ku siinaya ma jiro. Wax la isku hibeeye ma aha. Yacni inaad ogaato bulshadu waxay ku kala duwan tahay, ummaddu ku kala tagtay, waa siday waqtigooda uga faa'iidaystaan. Insha Allahu tacaala aynu noqonno kuwo ka faa'iidaysta waqtigoodaas oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada acmaasha saalixa ah. Qodobka labaad ee aan jeclay inaan uga faa'iidaysto, maadaama dhalinyar badan halkan joogto, khaasatan gabdhaha, gabdho da'yar oo aada u tiro badan ay joogaan, aan uga faa'iidaysto. Horta awalan bal hala is dhegaysto gabdhow, waad hadlaysaan, annaguna waan hadlaynaa, waxba la kala faa'idi maayo, markaa ha la isyaro dhegaysto. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan ku baraarujiyo dhammaanba dee walaalaha meesha jooga, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada ah. Diinteennan Islaamku waa diin shaamil ah, waa diin Ilaahay nagu sharfay subxaana wa tacaala. Dhammaanteen muslimiin baynu nahay, qof kastoo inaga mid ah qalbigiisa khayr baa ku dhex wareegaya, waanu jecel yahay inuu diintii markaa noqdo qof u nisbo sheegto. Dee waaban u nisbo sheeganna muslimiin baan nahay, laakiin midda aan dareemayno ayaa waxa ah in waxoogaa tadbiiqii iyo camalfalkii diintu uu inagu yaryahay. Xaqiiqatan diinta aynu baranayno ee aynu jecelnahay waa inay noqoto mid dhaqankeedu inaga muuqdo, hadday noqoto xaggii akhlaaqda iyo maaragtay sida suluukiyaadka dadka loola dhaqmayo, hadday noqoto libaaska iyo dharka aynu xidhannahay oo aynu ognahay Islaamku inuu waajib weyn inaga saaray asturka iyo xijaabka. Khaasatan xijaabku dee waa shacairta ugu waaweyn ee Islaamka. Gabadha muslimadda ah waxa ugu horeeya ee lagu gartaa waa asturkeeda iyo xijaabkeeda. Inaynu ku dadaalno xijaabkaasi, inaynu wanaajinno sidii Ilaahay noo faray subxaana wa tacaala aynu yeelno. Sidaa shahru Ramadaan siyaamkeedu waajib inoogu yahay ayaa waxa weeyaan xijaabka iyo asturkuna waajib inoogu yahay oo uu shuruudo u leeyahay oo qofku siduu doono aanu isaga qaadan karin. Waxaan jeclahay in markaa khayrka qalbigeenna ku jira uu kasoo daahiro jawaarixdeenna iyo xubnaheenna, maxaa yeelay qalbiga waxa ku jira waxa ka tarjuma xubnaha ayaa ka tarjuma. Inaan noqonno dad asturkoodu shaamil yahay, dhammaystiran yahay, camalfalka diintuna insha Allahu tacaala waa waajib weeyaan. Intaas baan kolley nagu baraarujinayay. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabadheena da'da yar Umal Khayr Nuur. Allaha ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrka ay ka shaqaysay, Ilaahayna ha u siyaadiyo.
Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadinaa shan buug inaanu qaadan doono markaska Baytulmacmuur insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr.
Markana waxaan jecelahay, kolley khudbaddeenna ama barnaamijkeenna wuxuu kusii sanqanayaa guntii iyo gebagabadii. Aad baan mar walba u karaamaynayaa, mahadnaq ugu celinayaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen, aad waqtigiina quruxda badanna siiseen. Adduunyada wax laysa siiyo waqti baa ugu qaalisan. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Xasan Maxamed oo isaguna kelmadiisa inooga dhawaajin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kusoo qayb gashay buugga, ugu horeeya macallimiinta iyo maxay ahaydeen aqoonyahanada. Hal kelmad oo kaftan aan sheegayaayo, title aana jirin buu ii sheegay, waa iska dhalinyar, waa ogtahay. Marka waxaan hambalyeynayaa qoraaga buugga, waxaan ku hambalyeynayaa dhiirigelinta iyo maxay ahaydeen buugga ku dhiiriday inay qorto. Waxaan leeyahay hambalyo, alfa mabruuk. Dadkiina way ku yar yihiin inay wax qoraan oo ay wax soo bandhigaan. Marka kolley waxay noqon doontaa maxay ahayd inay tusaale noqon doontaa, waana maxay ahayd inay wax noqonaysa maxay ahayd inay example noqon doontaa, dad badanna way kugu daba dayan doonaan. Marka anu kelmadihii ugu horreeyay waa la hore loo akhriyey, laakiin waxaa keliya hadda kelmadu tahay inaan u hambaliyo qoraaga buugga, aan u sheego hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkaaga hore uga sii wad, in lagu dhiirigeliyo iyadoo u qalantaa. Maxay ahaydeenay waa dadkiina researcherkuna maxay ahaydeenay. Waxaa kaloo aan hal kelmad usii sheegi lahaa in maadaama buugta hadda lagu qoro Soomaali, in lasii kordhiyo, lagu sii qoro maxay ahaydeenay English, Carabi, waxyaabo badan lagu sii qoro si international journalka caalamiga lagu publish garayo. Taasa markaa maxay ahaydeenay naga dhiman. Waynu luqadaha kalena waynu gaadhi karnaa. Hadda waa intan waxaan isku wadanaa Soomaaliga. Marka alf mabruuk, alf mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Professor Xasan. Waa qof run ahaantii waa dhalinta dadka iyagoo da'yar waddan ka tegey ee waxbarasho u tegey. Waa qof run ahaantii annagu aad kalis firaan u nahay, laakiin khibrado badan baad ka faa'iidaysay. Marka aad buu mahadsan yahay inuu mahadnaqo qoraaga oo dadka quruxda badan ee dadka wax qabsanaya dhiirigeliyaan mar walba jecel. Waxaa ugu qurux badan isku dhiirigelinaya bilaashka waa maxay? Waa sacabka dee. Mar kasta qofkaan u yeedhayaan sacabka laga ilaawin. Aad buu mahadsan yahay Professor Xasan. Markana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo kelmadiisa isagana Sheekh Mehdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horayso iyo dambayso mawli maxaad u sugnaatay. Muxamed baa maamuus leh, salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Idinka waqtiga bixiyey baa mudan in la mahad loo mahad celiyo. Mar kaleeto waxaan u mahad celinayaa qoraa iyo mufakirad Umalkhayr Nuur Gasle. Umalkhayr waa buugyaraheegii afraad inta aan ogaalkayga ah, waa kii afraaday qalin u qaadato, iyadoo weliba ardayad caafimaad ah. Dadaalka bahda caafimaadka way og yihiin inta dhibaato iyo maxay ahayde mashquul ku haysata, haddana iyadoo taasi kamaysan hor joogsan inay bulshadeeda la wadaagto waxa ay jeceshahay inay la wadaagto. An mar iyo labiyo saddex toona odhan maaye, mahadaan la koobin, mahadsanid ayaan leeyahay iyada. Allaha kaa abaalmariyo bulshadaadaad u shaqaynaysaaye. Marka intaa laga yimaado, bugyarahan intaan fadhiyo waan akhrinayay. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatan buuggan min bilow ilaa dhammaad inaan akhriyey inta aan fadhiyey. Buuggan waa hage dhammaystiran, waa hage iyo qorsheeye dhammaystiran noloshaada. Wax fara badan oo laga yaabo inaad ilowdo, wax fara badan oo laga yaabo inaad ka mashquulsho bisha Ramadaan, inuu ku xasuusinayo, inuu kuu qorshaynayo, in uu kuu dhitaynaayo. Wax fara badan buuggan faa'iido aada u weyn buu leeyahay. In wax la qoraayi dhibteeda aad baan u aqaan iyo caqabadaheeda, waayo qoraalku waa waxa ugu dhibta badan leh, waana waxa Ugu culus bulshadu inay qorto. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah inaad errorska iska ilaaliso, in waxaad soo gudbinaysaa wax cuntami kara uu yahay, in sii waduunde. Waxaa keliya, walaalayaal, saddex laba arrimood oo aad u kooban umaan odhanay. Mid dhallinyaradaan odhan Ramadaanta, midna waxaan ka odhan bishan iyo buugga. Bishan waa shahri alqur'aan, waa bil fadaa'isheeda khayralaha siiye ee uu ustaad alwaalid Sheekh Xasan Khayre uu ka hadlay oo waxba kaga noqoni maayo. Laakiin bishan waxyaalaha fawaa'idda ah ee aad u baahan tahay waxaa kow ka ah inaad buuggaa yar ee 46-ka beyja aad qaadato, kadibna buuggaa waxa ku qoran balaad dabaqdo. Bes buuggaa yar inaad qaadato, intaa ku qoran bal horta haddaad dabaqdo, nolol weyn baad faa'iiday qiimana leh. Marka intaa laga yimaado, walaalayaal, dhallinyaradu waxa weeye waa wejiga ummadi ay iska daawato, waa muraayadda ummad laga daawado. Ummad aanay dhallinyaradoodu baraarugsanayn, ummad aanay dhallinyaradoodu hankoodu iyo himiladoodu dhisnayn, ummad aan dhallinyaradoodu soo jeedin, ummad ma noqoto. Dhallinyaro, bisha Ramadaan waynu isnaqaanaa. Bisha Ramadaan saddex arrimood baanu ka faa'iidaysanaa. Midi waa mid kuub ah oo haraggan la cayaaro, in koobab loo qabto, wakhtiga lagu lumiyo barta, kadibna bisha Ramadaan gelinkeega dambe waada la hayo garoommada iyo meelaha markaasi la iskugu yimaado, oo ah faa'iido darrada ugu weyn ee qof dhallinyaro oo markaasi ka faa'iido. Wax qiimi kuguma jira inaad harag laaglaagto ood harag maanta dhan ku joogtood waqti ku lumisa, qiimo kuma leh. Midna dadka qaarkoodna waxay kaga faa'iidaystaan oo faa'iido u arkaan inay bisha waqtiga ku lumiyaan laadhuu iyo dumad. Qaarkood waxay ku lumiyaan musalsalaad iyo aflaam bishaa uu soo gala oo markaasi waqti lumis ah. Waxaasoo dhan inaad, walaalayaal, joojiso, in waxaasoo dhan waa waqti lumis, waxaas oo dhan qaarkood waa xaaraan. Lucbada laadhuud oo kale iyadu waa xaaraan, aflaamta iyo wax kastoo waqtigaaga luminaya waa xaaraan. Wakadalik kubadda, jimicsi kasta oo ay tahay bisha Ramadaan maya, leanna waa waqti lumis. Waqti aad Qur'aan akhriyi lahayd, waqti aad adkaar qaban lahayd, waqti aad faa'iidaysan lahayd bay kaa luminaysaa. Waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, waqtigaaga inaad taqaano, waqtigaaga inaad taqaanaay waa muhiim. Hal qodob uunbaan ku odhani: inaad waqtigaaga qorshaysataay saddex faa'iido kuu leedahay. Kow, faa'iido qof ahaaneed bay kuu leedahay, oo adigu kow waxaad ka faa'iidaysaa ee ugu yari wax kale maaha, waa in wax kuu qorshaysnaa aad qabato. Laba, faa'iido diin ahaaneed bay kuu leedahay, oo waxaad ka faa'iidaysaa wakhtigaaga haddaad maaraysato oo sidii ugu aw Alla jalla wacalaa yidhi aad u maaraysato, in Ilaahay jalla wacalaa raalli kaaga noqdo. Waxa ugu yar ee ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeye, walaalayaal, wakhtigaaga inaad qiimayso haddaad doonayso, wakhtigaagu ha kuu xisaabsanaado. Hadduunan wakhtigaagu kuu xisaabsanayn, noolaan maysid nolol ay ummaddu u rafaaday, nolol farxad leh, nolol raandhiis la noolaan mayside, nolol tacab iyo walwalah ayaa markaasi aad noolaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay qoraagana, wixii la qoraa qoromahane muxuu hadal qiimo leeyahay. Bulsho waxay qiimo yeelataa markay wax qalin u qaadato, wax ummadda qiimo u leh, sharaf u leh, karaamo u leh. Midna fariin baan idin dirayaayo, waxa yaalla baa la yidhi waa 80 bug, soo sama? Waa 80 bug. 80-kaa buug waa qiimo qiimihii cadayga ah.
Waa qiimee? Waa qiimihii cadayga. Wakadalik 80-kaa buug hadday caawa halkaa inoo yaallaan, innaguna aan fadhinno, waxaan u arkaa gunnimo. Ramadaan inaad ka faa'iidaysato ma doonayside, musalsalkiibaa kuu diyaarsan. Laakiin qofka aanan musalsalkiiyo kubaddii aanan u diyaarsanaynin, buugga ha qaata. Mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu sida quruxda badan iyo kelimadaha wanaagsan inooga dhawaajiyey. Wakhtiga oo ina cidhiidhinaya awadii, waxaan jecelahay markaana inaanu guntii iyo gebagabadii barnaamijka marno. Waxaan jecelahay inuu inoo soo gebagabeeyo Sheekh Cumar, laakiin waxaa soo galay Ustaad Axmed Sky oon kelmadiisa sii doono. Markaa Teacher Axmed Sky baa inoo soo xidhi doona. Markana waxaan jecelahay inaan Sheekh Cumar kusoo dhaweeyo. Falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa ee inoo suurogeliyey kulankan oon odhan karno waa iskaashigii Ilaahayna amray. Sida gabadha walaasheena waa khayr ay buugga ku soo bandhigtay ah qorsho in qofka muuminkii uu ugu cibaadaysto oo rabbigii ugu dhowaado. Qorsho markuu qofku rabo inuu samaysto ama uu ku dhaqmo, saddex arrimood ayaa muhiima ama dadka buugga qaatay ay uga faa'iidaysan karaan. Waa marka koowaad ee qorsho kastood rabto noloshaada inaad fuliso waa inuu ku salaysan yahay kartidaada iyo awooddaada, uu noqdo waxaad qaban kartood joogtayn karto. Taasi waa mid weeye. Midda labaad waa inuu qofku uu fahmo qorshahan uu leeyahay sida uu u kala mudan yahay ee u kala horeeyo. Tusaale ahaan, qofkii mu'minka ahaa ee caawa dhan salaatuleyl ku soo jeeday haddana ka seexanaya salaaddii subax, taasi waa qorshe xoo weeye. Marka waa inaad fahan u leedahay qorshahayaashu siday u kala horeeyaan, waa arrin daruuri wey. Arrinta saddexaad in kusoo gabagabayna waxaa weeye, wax kasti oo ku yimaada noloshaada oo qorshe aad yeelatay, waxaa xadiiskii nebigaa ku yaala: ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjaz. Ku dadaal wixii ku anfacaya, hana caajisin. Caqabado way imaanayaan, laakiin caajis lama rabo. Wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho. Saddexdaad arrimoodan sheegay oo qofku inuu qorshaha uu ka dhigtay kartidiisa waa arrin xadiiskii nebigana ku sugan calayhi salaatu salaam: khayru acmaali adwamuha, waa kiili wax la qabto waxa ugu fiican midka waxa weeyaan aad joogtayn karto, iyo inuu qofku fahmi karo wuxuu qabanaya siday u kala horeeyaan, ay u kala faa'iido badan yihiin. Waa midda saddexaad oo ah wixii caqabada kugu yimaada in aanad ka joogsan ee laakiin hore u socoto. Intaasaan odhan lahaa. Walaasheen Malkhayrna waan u mahad celinaa khayrka inoo sheegtay. Laba arrimood oo lainoo sheego, in buugga la iibsado iyo in gruubkii Rajo laga qayb qaato, labadaba insha Allah diyaar baan nahay. Ardaydii soo hadiiday inuu ku mahadsan yahay. Jazakum Allah khayr.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu sidoo kelimada quruxda badan lainoo yidhi. Sidaan horey ba idinku sheegay, dhulku wuxuu ku taagan yahay waa buuraha dee, soo maha? Innaguna waxaan ku taagannahay waa culammada. Ilaahay ay noo barakeeyo. Hadda waxaan ku jirnaa guntii iyo gabaganaanadkii. Waxaan jecelahay marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay buugga. Dee waad arkayseen, buugga wuxuu marayay gudoomiye ku-xigeenka Sagal Jada walaashii u qaado, soo maha? Ustaad Naaficinu u qaado sheeg maaye, innaguna waa inaan qaadno dee, soo maahan? Marka aad baad mahadsantihi. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Axmed Sky, ahana hawladeeka khibrad wadaag. Falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan idinka raali gelinayaa habsanka oo barnaamijkan lamida oo so martiqaadkiisu kan ka horreeyey baan kala qayb galay. Markaa qayb baan waqtiga inooga soo qaaday. Waxa ugu muhiimsan waa buugta. Anu 10 buug baan iibsanaya, markaa 10 buug ka laysiyo. Umalkhayr aad baan u garanayaa, waa qoraa wanaagsan. Buuggeedii hore waan akhristay, kana wuxuu ku soo beegmay xilligeedii oo qolooyinkan wax iibiyaa waxay yidhaahdaan waxaad iibinaysaa waa inuu suuqiisa ku beegmaa. Marka nuxurka iyo qiimaha buuggaa ku jira de waa xilligeedii. Marka waxaan rajeynaya in acmaasha wanaagsan ee aynu samayn doono inta buugaagta akhrisata in Ilaahay ugu dari doono miisaanka xasanaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ustaadku sida quruxda badan oo waktiga inoogu ilaaliyey, muhiimaddana inoogu sheegay. Dhammaantiinna waxaa madaxaad noo saarantihiin, karaamaad nagu leedihiin, wakti baad noo ilaaliseen, waad naga soo qayb gasheen. Dee markaygii baa dhimana martisharafta loo sacbiya lay sacbiyo. Waay kaftan ay iga ahaato, barnaamijkeennu saasuu inoogu xidhan yahay. Aad baan idinku madnaqayaa mar hore iyo mar dambaba. Marti sharafta sidoo kale Ustaad Cabdisalaan iyo Xasan u horeeya, mar kasta waan ii mahad celinaa. Waxaan jecelahay hadda in la wada hoydo oo qof walba jiibsi aado, laakiin intaan jiibsi aado Dee Ramadaankii uu dhow yahay, buugtaan qaadano, reerahan caawa nagoo buugta sideen la wada tego xabaddan ba isku raacnay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.